Kadib abaaro ba'an oo saameeyey guud ahaan gobolka Sool, waxaa si rasmi ah ugu fiday dhammaan deegaanada ay hoos yimaadaan gobolka Sool roobabka mahiigaanka oo maasheeyey maalmihii ugu dambeeyey deegaanada ay guud ahaanba ka jireen abaaruhu, walow ay jiraan deegaano aanay si buuxda uga di'in roobabku. Roobabkan mahiigaanka ah ayaa waxa ay biyo dhigeen harooyinka waaweyn, balliyada iyo biyo-xidheennada kala duwan ee deegaanada. Inkastoo ay jireen waddooyinka qaarkood ay kala xidheen roobabkani iyo socodka gaadiidleyda isaga kala goosha degmooyinka, haddaba qaar ka mid ah reer guraaga dadyaga ku dhaqan deegaanadani oo la hadlay warbaahinta Somali News ayaa sheegay inay Alle uga mahad celinayaan islamarkaana ay ka bixeen abaarihii kululaa.
Maanta oo kale waannu sugaynay nimcadan saaka da'day, waa berigii ilaa iyo 3 saacadoodna ka da'aysay, saaka 9-kii ka go'day. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, culimmadii, carruurihii, ardaydii, wadaadadii, magaaladii oo dhan, Laascaanood oo dhan way soo dalxiisagtay. Waata sidan noogu xerxeran.
Waa nimcada Ilaahay shubay aad aragto. Waxaan ka been halkaas oodeedii waa la tageen laamiga, halkaas oodii bay la tageen, dhirtii bay, siidkii bay la tageen.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh nimcada aad arkaysaan noo shubay. Meeshana waa maalmo ka hor ahayd meel qallalan, haddana aad u jeedaan biyihii inay laamiga dhagta ka marayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dareenkaygu maanta waa 100%. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh, Ilaahay baanu mahadinaynaa. Buundadaas biyuhu waa halis inay, maxaan sheegay, ay gooyaan. Dhinac way gooyeen, wax yar baa ka dhiman intii kale inay israacdo.
Ilaahay baa mahad iska leh awalan wa aakhiran. Ugu mahadnaqaynaa nimcadaa weyn uuna siiyey, awalan nimcatulislaam wa nimcatuliimaan. Waad arkaysaan maanta nimcada roobka Ilaahay nagu gallaystay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shubay. Meesha aan joogno waa degmada Ara Caddeeye, 30 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqaynaa nimcada maanta ka dhacday. In dhoweyd kamay dhicin, waa barwaaqo weyn. Barwaaqadaa waxay u baahan tahay nimcada Ilaahayna siiye Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu shukriyo, lagu xamdi noqo, aan lagu kufrinin. Barwaaqa ka dhacday maanta, baabuurtii way isku gooshi la'yihiin, way mari la'yihiin. Waxaasna arkaysaana maanta bancaddahaas barwaaqadaa ka dhacday waa biyihii soo gadoomay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caana shubkii iyo barwaaqadiina waa isku sii baagmay.
Magaalada Laascaanood roobkan oo kale roob naxariis loo baahnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo shubay, nabadgelyaynu haysanaa. Ma arag roobkan oo kale maanta ka horrow intaan joogay magaalada Laascaanood. Waan ku faraxsanahay, ummaddana waxaan leenahay nabadgelyada ilaashada. Wasalaamu calaykum.
Abaartii iyo kulaylkii iyo omoskii Allaha naga soo jebiyey ayaa mahad iska leh. Aad iyo aad baan u faraxsanahay haddii aanu nahay dhalinta gobolka, haddaanu nahay bahda waxbarashada. Jawiga macaanee daaya nimcada dhacday Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa kuwa ka badan inuuna siiyo. Waxaanu bulshada reer Laasacaanood ama ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa sanad walba abaaraha iyo dhibaatada ku soo noqnoqota. Waxaa halkaa maraya waa biyo togoga oo dhan, waxa iyo wax ka badan baa maraya. Waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu samaysano biyo xidheenno waaweyn oo biyaha aynu ku qabatino, aynu beeraha ku falanno, aynu xoolaha ku waraabsanno, magaalada waxa weeyaan ka cabno.
Mawliid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Lascaanood.